يا رمضان سلام مرحب شعب المسلمين.
Media waa walaalkii Marwaan Salaad haatan iyo mar kale. Maanta waxaan ka hadli rabaa barnaamijka arrimaha bulshada qaybtiisa ugu muhiimsan ee dhanka hooyooyinka ama sodohda waqtiga guurka la gaaro. Marka waxaa rabaa inaan waxyar aan ka hadlo sodoho, dhanka sodoho. Sidaa la wada socotaan, waxaa jira sodoh marka lagu dhaho waa gabadha hooyadeed ama wiilka hooyadiis. Qaybo badanoo waxaa jira marka Soomaali ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed badankood guryaha dhisan ee jaceylka iyo galgacalka lagu soo dhisa ayaga dumiya. Waa xag dhaqaale, xag caafimaad iyo xag qabiil. Hooyo waxaa arkaysaa gabadheeda waqti oo adi heshiis ama nin ay la soo heshiisay gayaankeeda ay ka dooratay, gabadhii oo lagu xiraayo nolosheeda iyo mustaqbalkeedii waqtiga ay diyaarsan lahayd, la dhahayo wiilka muu haystaa dabaqyo, baawuro cadcad, qabiil ku yahay, boqortooyo muu yahay, waxyaabo noocaas oo kale ah. Marka sodohda waxaa looga baahan yahay wiilka ay u noqonayso sodoh ina aysan ku xirin baabuuro cadcad iyo guryo dabaqyo ah, qabiilkee waaye, laandheero muu yahay, muxuu haystaa. Muhiimadda waxaasoo dhan ma aha. Muhiimadda waa wiilka aad sodohda u noqonaysa muu kaafin karaa xaaskiisa iyo faamiligiisa, muuna maareyn karaa nolosha faamiligiisa, muuna og yahay oo uu kasoo bixi karaa mas-uuliyadda ka saaran qoyskiisa. Sodohda waxaa looga baahan yahay wiilka ay sodohda u noqonayso in ay ku xulato inuu yahay qof diin islaam leh, inuu islaam yahay, diinta islaamka u haysto, inuu kaafin karo qoyskiisa ama faamiligiisa, inuu ku qanacsan yahay nolosha faamiligiisa ama faamiliga uu la xiriirayo, inuu maareyn karo qoyskiisa, inuuna u dulqaadan karo waqtiyada ad adag ee soo wajihi kara qoyska labada qof ee lamaanaha ama qoyska faamiligiisa ama uu la xidiidayo dhankeedaba ha noqoto. Waxaa jira dad badan oo waqtiga aqalgalka kadib, waqtiga isguursadaan kadib, inay isugu dulqaadan waayaan duruufo ad adag oo waqtigaa soo wajaho. Duruufahaasoo waxaa ka mid ah xaalad caafimaad, inay xaalad caafimaad la soo daristo gabadha oo aad xanuuno hore oo aada ku ogeen aad ku aragto waqtiga aad aqal gasho kadibna, ama reerkii aad saa ku burburiso ama xaaskii aad ku nacdo, ama xag dhaqaale, dhaqaale xumo oo dhanka ninka ah ee gabadha iyo faamiliga, gabadhii oo la gaarin ba ay sodohda iyo guriga ku burburiso. Marka hooyooyinka sodohda waxaa looga baahan yahay inay mustaqbalka gabadheeda iyo aayaheeda ay ka taliso. Ma ahan inay gabadheeda ay dhaafsato nolosheeda iyo mustaqbalkeeda hunguri, ama ay ku raadiso gabadheeda guryo cadcad, ama shaksi adi wax la iibsanayo camal ay ka dhigto gabadheeda wax ay iibsanayso oo lacag ay ku sugayso, ay ku raadsato dhaqaale. Hunguri waxaan waa maalmo kooban. Dhaqaalaha maanta gabadhaa ka qaadata berri ayuu soo go'aya. Ma ahan marka gabadhaada inaad ku raadiso qiimo ama wiilkii gayaankeedaha ay soo xulatay aad ku xirto baabuuro cadcad iyo dabaqyo dhadheer iyo waxyaalo lamidka ah. Sidaa wad ognahay, hooyooyinka Soomaaliyeed way kala wanaagsan yihiin. Inkastoo kulli ay wanaagsan yihiin, laakiin waa lasii kala wanaagsan yahay. Hooyo waxaad arkaysaa gabadheeda maanta marka lasoo doono, kow wiilka waxay weydiinaysaa wiilka yuu yahay, mala garanayaa, rabbigiis ma ku xiran yahay, qof islaam oo diin lamay haa, gabadh intaa lagu siiyo. Hooyo waxaa arkaysaa gabadha kow diin maysa weydinin, yuuyi haddee ku dhahda yuuyi xitaa ma dhehayso. Wiilkaaye mala soo heshiisaa, maxaa kula heshiisa, meherkaada meeqabaa ay ka bilaabay? Kow $4,000, $5,000, lacag adi aan maskax gelaynin oo wiilka uusa awoodin waqtigaas. Ma heli karaa wiilka intaasoo lacag? Gabadha wuxuu ku jawaabay, hooye maya. Ma leeyahay baabuuro cadcad? Waa maya. Dabaqyo ma leeyahay? Waa maya. Had maxaa isku haynaa markaa? Fantashiruu fil ard, nagu kala dhaqaaji camal. Mustaqbalka gabadha ay saasay ku burburinaysaa. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay gabdhahooda inay ku dhiirageliyaan inaysan qof aysan ku raacin dhaqaale. Kow, ninka waa in aad ay ku raacdo ama loogu dooro gabadhaada diin, akhlaaqdiisa iyo faamiligu kasoo jeedo, inay yihiin dad ku xiran diinta islaamka. Kow waxaa la isku guursado waa iimaanka iyo diinta islaamka. Qof hadduusan diin u lahayn mas-uuliyad ma qaadi karo. Diinteenana ma xarig uu kugu qabsamayo ma laha. Qof aan diin lahayn si aad oola macaamili karto ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay hooyooyinka Soomaaliyeed in aysan fiirinin dhaqaalaha iyo maanta maxaad ka heli kartaa ninkan xoogoo yaroo faraqa lagugu xir, wax faa'iida ay kuu keenaysa malaha. Aayaha gabadhaada iyo mustaqbalkeeda inaad ka taliso oo aad dhahda ninkaanayto maanta gabadheeda wuu maareyn karaa.
Oo aad wareysato, gogol aad kula fadhiisato, maxaad tahay, maxaad haysataa? Haddii uu ku dhaho, "Hooyo, intaasaan haystaa," ku qanac. Haddii uu ku dhahana, "Hooyo, waxba ma hayo, gabadhaadana waan jeclahay, nolosheedana waa maareyn karaa, nin islaam ah oo diin islaam haysto, rabbigiisna ku xiran baan nahay," ku qanac. Ilaa nin ka wanaagsan ay heli doonto malaha. Nin maanta lacag aad ku raacday iyo dhaqaale aad ku raacday, berri meel xun buu kaaga tegayaa. Dhaqaale waxaan maanta berri way dhammaan karaan, laakiin ninka maanta aan waxba haysanin berrita ayuu wax helaya. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhihiina lacag ha ku doorsanina, gabdhihiina lacag ha ku doorsanina ee mustaqbal wanaagsan u dhisa, nin wanaagsan ku darsada. Maanta nin aad lacag waxaad arki kartaa, u feeri dadka lacagta leh iyo dadka masaakiinta, dadka masaakiinta ka wanaagsan. Ilaa qofka lacagta leh waa qof kibir badan, wuxuu aaminsan yahay lacagtiisa in wax walba ku helayo. Berrito gabadhi maanta ninkii lacagaad ku raacday oo waad ku darsatay, berrito maxaad kala kulmaysaa? Weji cusub oo hor mid kaluu maanta uu ku arkaya, hotel uu tagayaa oo qaali ah, qof kaloo qofta ka shadan uu ku arkaya. Gabadhi mustaqbalkeeda meeshaas ku dhumay, ilaa ninka waa nin lacag lasku kalsoon. Tii kale maanta uu sii guursado, tu kale uu haddana berrito kasii raacaya oo hotel kaloo qaali uu kula kulmay. Laakiin ninka maskiinka ahaa kow wuxuu ku qanacsan yahay nolosha ku jiro, wuxuuna ka fikirayaa ninkaas, ilaan waa nin maskiin aan waxba haysanin, qoyskiisa siduu ku maareyn lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa, intaad fiirin lahaydeen mustaqbalka kii kale, gabadhiina nin wanaagsan u dhisa, guryaha galgacalka iyo jacaylka lagu soo dhisa.
سلام مرحب شعب المسلمين.